بالله من الشayطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن، أهلك وخاصتك. Dhammaan waa idin wada salaamayaa akhyaarta halkan isugu timid, alculamaa walmashaayikh, mudarisiintii iyo mucallimiintii iyo maamulkii bandhigii wanaagsanaa in halkan aragnay soo diyaariyey baan si khaasa u salaamayaa una ducaynaynaa. Baaraka allahu fiihim, Allah ka aqbalo. Xaqiiqatan waxaan aada ugu faraxnay baa halkan lanoo soo bandhigay oo shata alfunuuna waalculuuma. Saad la socotaan, horta nadmiga ay ardadu ay xifdiyeen ama ay soo bandhigeen mukhtalif alfunuun ahaa oo aada u fiicnaa. Waxaan ku yar darsan lahaa ra'yi ah ku luqayntiisa markii lagu luqaynayo, ileen nadmiga waa lagu geeraara, waa lagu luqeeyaay. Luxuun alcarab la aada biluxuuni alcarabi, ileen nadmiga waa carabi mogta, biluxuuni alcarabi ku luqeeya ardada, waa yar yihiin, ku bara. Waxay u faa'iideynaysaa fawaa'id fara badan oo hadhow u sahlaysa inay qur-aankiina biluxuuni alcarab ay ku aqriyaan. Kan Soomaaliga markii uun gabay iyo howlo kale ay tahay oo idan xikmo leh, dhib ma leh, waa lagu wadi karaa. Marka waan arkay ardada qaarkood bacd almutuun sida matn Tuxfat alatfaal iyo waxay ku wadeen luxuun alcarab, laakiin luxuuntaas kale waxaan odhan lahaa ka daaya oo tan kale ugu soo qabta biidni illaahi tacaala, way u faa'iideynaysaa. Taas waa mid. Tan labaad, markaz mubaarak ah, ismun calaa musama kama qaala akhuna Sheekh Axmed, wuu noqonayaa. Tamyiizkiisu ha noqdo qur-aanka xifdigiisa. Hadda ka horna waan idinkala dardaarmay baan u malayn, meelo badanna waan ka sheegay. Qur-aanka barkii hore, berigii hore Soomaalida waa la xifdiyi jiray oo dugsiyada lagu qoran, lagu dhigi jiray qur-aanka, loox baa lagu qoran jiray. Waxaa qur-aanka lagu xifdin jiray bilwasl. Bilwasli aan odhanine, waxay ku istaagi jireen xarakay ku istaagi jireen. Yani waxay odhan jireen, si aad u fahantaan: bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, alraxmaani araxiimi, oo xarako kaamila in lagu joogsado. Taasna waxaa diiday tajwiidkii baa diiday. Tajwiidkuna is ahaan uma diidine, luqadii carabigaa diiday. Waxaadiri alwaqfa bikuli alxaraka ila ida rumta fabacd alxaraka, waa ku Ibn Aljazari odhanayo, Imaam Shaatibina waa ku odhanayo waliskaanu.